Sideedan qof midkood haddaad tahay, ma wanaagsana inaad isticmaasho kaniinigan clomiphene citrate ama Clomid, oo waxaa ka dhalan kara ama ka dhashto xaalado halis ah ama khatar ah. Kow, haddii aad isku aragto dhiig midka caadada aan ahayn oo dhiigga caadada caadiga aan ahayn, sida dhiig xilli qaldan kaa yimaado ama labada caado inta u dhexaysa kaa yimaado ama xilliga caadada kadib kaa yimaado, haddii dhiig noocaas aad isku aragto, yacni ma wanaagsana isticmaalka kaniinigan, oo inta badan bulshada kaniinigan soo dhakhtar qorin ayay iska isticmaalaan. Marka waa halis ama waa khatar. Labo, haddii ay buro kaaga taalo ugxansidayaasha, ha isticmaalin kaniinigan sida hortiina ka arkaysa. Marka laga reebo buradan loo yaqaano PCOS ama polycystic ovarian syndrome, burooyinkan kale ee ugxansidayaasha ka soo baxa, haddii hore lagaaga soo sheegay, yacni buro aan ahayn buradan PCOS-ka oo ugxansidayaasha saameysa, fadlan yacni ha isticmaalin. Laakiin PCOS-ka haddii qofka laga soo sheegay keliya, waa caadi oo isticmaali karaa, aad ay u anfacaysaa sida cashirkii hore aan kusoo sharaxay. Saddex, haddii beerka aad ka xanuunsan tahay ama hadda ka hor lagaaga soo sheegay beer xanuun ama beer xanuun aad isku og tahay, yacni ha cunin oo ha isticmaalin kaniinigan. Afar, haddii ay buro kaaga taalo qanjirkan maskaxda ee pituitary glandiga loo yaqaano, qanjirka hortiina ka muuqda, ayadana ha isticmaalin kaniinigan. Shan, haddii qanjirka thyroidka aad ka xanuunsan tahay, ha u dhowaan hana isticmaalin kaniinigan. Sidoo kale qanjirkan oo adrenal glandiga loo yaqaano hortiina ka muuqata, sidoo kale haddii ayadana ma aragtay aad ka xanuunsan tahay, ha isticmaalin Clomid ama kaniinigan clomiphene citrate. Lix, haddii aa uur leedahay, ha isticmaalin kaniinigan. Todoba, haddii aad naas nuujinayso, la tasha dhakhtarkaada oo ha iska isticmaalin kaniinigan. Sideed, qodobka ugu dambeeya, haddii 3 bil aa horey u isticmaashay oo xaaladii aan kala duwan hadda aan soo sheegnay aadan qabin, balse 3 bil ama saddex cycle, saddex caado kugu dhacday xilli yacni kala duwan oo saddex jeer kala duwan aa isticmaashay oo 3 bil isku xigto oo kale tusaale ahaan aa isticmaashay, ma wanaagsan inaad sii wado, dhakhtar la tasho, maadaama sida cashirka hore aan kusoo sharaxnay ay ka dhalan karaan burooyinkan saameeya ama ku dhaca ugxansidayaasha ama ovarian tumors wax loo yaqaano. Marka waa halis ayadana. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa sideedda xaalad oo aadan isticmaali karin kaniinigan hortiina ka muuqda ee bulshadeena u taqaana kaniiniga mataanaha ama Clomid ama clomiphene citrate-ka. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.